Daa qabyaaladda faraha ka qaada. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allah nagu anfaco aayadaha Qur-aanka. Aad baa umahadsan tahay. Waxaan marka hore in yar aan rabaa inaan sheego. Waxaan codsanayaa ama dadka intiisa badan codsanayaan dadka hadlaya inay soo gaabiyaan dhammaantood hadalka oo ay waqti yar oo
Marka hore dhammaantiin waan kusoo dhaweynayaa xafladda, anigoo ku hadlaya magaca guddiga soo qabanqaabiyey xafladdan aynu ugu dabaaldegayno sanad guuradii 16aad ee kasoo wareegtay aasaaskii dowladda Puntland ee Soomaaliya. Waxaan aada iyo aad uga cudurdaaranaynaa daahidii yareyd ee xafladdu ay daahday. Runtii waxay ahayd inay bilaabato 5tii galabnimo, laakiin howlo farsamo awgood ayay dib ugu dhacday ilaa xilligan hadda aan joogno oo 7da ah. Waxaynu marka hore horta aan rabaa inaan ka sheego muhiimadda waxaynu isku nimi oo ah xuska aasaaska 16 guurada oo maanta ah, taasoo ah markii Puntland dhidibada loo taagay 16 sano ka hor, 98dii bishii sideedaad 1deedii. Haddaan si kale u dhigo, dastuurka Puntland waxaa la qoray 15kii May 1998dii. Markaas ayaana Puntland la aasaasay marka runta laga hadlo, laakiin markii madaxweynaha la doortay ayay ahayd 1da Agosto. Waxaan ku baraarujinayaa dhammaan jaaliyadda Puntland ee ku nool daafaha dunida inay si wada jira u xusaan sanad guurada Puntland oo ku beegan 1da Agost sanad walba xilliga loogu talagalay oo ah 1da. Maanta waxaynu maraynaa 23kii Agost, waa dib u dhac 23 beri ayaan dib u dhacnay.
Waa farxad. Waxaan marka hore aan u mahad celinayaa runtii dhallinyaradii ama dadkii isku taagay inay xafladdaani qabsato. Intaa ka bacdi, waxaan maanta u dabaaldegaynaa sanad guuradii 16aad ee ka soo wareegtay dowlad goboleedka Puntland. Waa wax lagu farxo ummad intay isku tagto inay heshiis iyo dowladnimo ay samaysato. Waa wax lagu farxo inaan leenahay maamul iyo kala dambeyn. Waa wax lagu farxo 16 sano Puntland inay u dhisan tahay nidaam dowladeed markii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay burburtay. Waa wax lagu farxo oo loo hanqaltaago runtii in Puntland jiritaankeedu uu yahay mid asaasi ah, mid aan cidnana ma taqaannaa looga habaysanayn. Waxaan rabaa hambalyo inaan halka uga jeediyo dhammaan meel kasta ay joogaanba dadka reer Puntland, markay dibadda noqoto iyo gudaha waddanka markay noqotoba. Waxaan sidoo kale hambalyo aan la soo koobi karin aan u jeedinayaa dowladda ka jirta Puntland ee uu hogaaminayo madaxweynaha Gaas iyo madaxweyne ku-xigeenka Camey. Runtii waa wax lagu farxo nidaamka iyo sistemka ay wadaan ee dowladnimo. Cid kastoo isku dayda, cid kastoo isku dayda inay ma taqaannaa ay qalqalgalisana ma aha mid loo dulqaadanayo. Waxaan ognahay oo halkaana rabaa cod dheer inaan ku taageero madaxweynaha iyo dowladdiisa iyo go'aankii ay ka qaateen gobol u samaynta ama dowlad u samaynta Gaalkacyo. Waxaan rabaa sidoo kale inaan cod dheer ku taageero go'aankii kale ee ka soo baxay wadatashigii muxuu ahaa mudanayaasha baarlamaanka federaalka ku jira ee ka soo jeeda Puntland iyo dowladda Puntland labadaba. Taasi waxay muujinaysaa nidaamka iyo kala dambeynta ay leedahay dowladnimo. Waa in dowladdana loo hoggaansamaa, dowladduna ay shicibkeeda ka warqabtaa. Isbeddelka Puntland ka dhacay ee xagga markay dowladnimo ay noqoto, markay siyaasad noqoto, markay dhaqaale noqoto, intana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Reer Puntland meel kastay joogaanna waxaan leeyahay hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mahadsanid, Injineer Buraale. Horta jaaliyadda Puntland oo keliya halkaa ma joogta, jaaliyadda Jubbalandna way nala joogtaa, iyadana xusub bay mudan tahay. Waxaa kaloo dhaliil mudan dadka reer Puntland ee Norway jooga ama Oslo degan 10,000 oo qof baa ka
Dhammaantiin dadka muslimiinta ah oo halka isugu yimid, rag iyo dumarba, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad, salaan ka bacdi, waxaynu isugu nimi halka oo dhalinyaro badan oo hawshaas soo abaabushay. Aad bay sharaf u leeyihiin. Ilaahay baana mahadda koowaad leh, mahadda labaadna waxaa leh dhalinyaradii intiisa usoo hawshootay xafladdan quruxda badan waan isugu nimi. Waxaynu halkaa isugu nimi farxadda inaan la qaybsanno shacabkeena Puntland, innagoo ah diasporada qurba joogta ee Norway. Waxaan ka cudur daaranaynaa inay ahayd inaan dhigno 1da August, maalintii la asaasay Puntland, laakiin reer Puntland waa dad dhulkoodu nabad yahay, fasax baa loo baxay, caruurihii.
Hadal waxaa la kufool baa isku qaabtay hadalkii Buraale iyo Boqor Baaba bay noogu dhan tahay. Taageero mar haddii la yidhaahde, waxa la yidhaahdo oo hadda waddooyin dhisan iyo adduun iyo baa loo xaafladeeyaa, taasna waa imaanaysaa. Anugu hal keliya la odhanayaa, keliya waxaa weeye ummaddu inay isku tashato, oo sida hadda hadalka ugu dambeeyo Calqood ahaa ayaa anugu ayidayaa. Taageeradana waxaa la qabaa Injineer Buraale go-aankii dowladda ay ka qaadatay federaalka, xildhibaanadii maanta kaale ay ka noqday oo Xamar ku noqday, fasaxa u noqonayay, bishaasayna ka horsugaynaa. Laakiin waxaa weeye dhegado waa dharaarbi, in la isku tashado guda iyo dibadba ayaa loo baahanya. Hadal waxba taro. Midda kale, 16 sano qof jirsaday waa qaangaar. Aad iyo aad baan raggii abaabulay xafladda tan iyo gabdhihii iyo intii ka qayb qaatay oo Injineer Cabaas hogaaminayay iyo Axmed Kaash iyo Kirli iyo gabdhaha iyo kulli, aad baan ugu hambalyaynaynaa. Warafoor buu ku yaallaa, ceello uma qodaanay. Waxaa weeye dadkeena dibadda jooga ayaa waddanka wax ka qaban kara oo aan beenahay, laba isugu tagtaa, iskaashatooyin furata ah, wax ka samaysaa. Dalkii wuxuu u baahan yahay in wax laga qabto. Madaxweynaha khudbadiisa markaa dhegeysanaysaa ugu dambeysay, ha la isku tashadiyo, gacan la hoorsado wax faa'iidaa male. Anigu intaas hadalkii kusoo gabagabeynayaa, maadaama xaflad hambalyay tahay, dad badan ay hadlayaan, barnaamijyo iyo heeso wadani ay jiraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsan, Cabdiraxmaan. Waxaan macnaha naloo sheegay in madaxweyne marka uu soo gelayo haddii aan idmo, Madaxweyne Maxamed Cabdiweli Cali Gaas. Inta ka horeysa waad ogtihiin fanaaniin badan iyo waxaa imaanayaa gabyaa iyo dadkii loogu talagalay inay xafladda si fiican u shidaan ama u bilaan.
رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore waxaan u hambalyaynayaa dadka xafladdan soo abaabulay oo dhalinyarada oo wiilashii gabdhaha isugu jira, oo runtii waxay warbixinta wuxuu ku dhiibay, wuxuu waa soo daahay, maadan soo daahina, waa soo dadaasheen. Horta waa u hambalyaynaya, aad iyo aad baa u mahadsantihiin sidaad xafladdan usoo abaabushay. Intaa kadib waxaan hambalyo u dirayaa dadweynaha guud ee reer Puntland, dowladooda, madaxdooda, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, xukuumadda, golayaasha kala duwan ee munaasabadda 1da August soo dhaaftay oo aan maanta xuseen oo ah aasaaskii dowlad goboleedka Puntland. Intaa kadib wadaadkii haddan wacdinayay wuxuu ka hadlay, uu yidhi: "Wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu." Waxaan idinka iyo jaaliyadiina Puntland iyo shacbiga guud baan ku gubaabinayaa inay midnimada ka shaqeeyaan, waayo sida hadda aan nooga sheegay, midnimo la'aan ma
Barakaatuhu. Aljamaaca inteena meesha isugu timid oo kasoo qayb gashay xafladda tan iyo intay dhegaysan doonto ay maqlaysaba, salaanta diinta islaamka ku salaamaya.
Intaa ka bacdi, hadalkii hore u soo dhammaaday, meeshaana waxaa la isugu yimid hambalyo, hambalyada 16 guuradii Puntland. Anu reer Puntland baan ahay, nacfiga cid kastaba ha badsatee. Reer Puntland baan ahay, waan ku faraxsanahay insha Allahu alkariim, oo waxaan u hambalyaynahayaa sida aad wax u qabateen, saaad u soo kacdeen, annaguna dhankayagaanu ka haynaa insha Allah. Waxaan u hambalyaynayaa dadkii ka soo shaqeeyey xafladda tan oo dhallinyarada ahaa oo waktigii 1da Agost la sugayey ay dib dhacday. Marka sida xildhibaanku u yidhi weeye, ma dib dhicine, weli Agost baad ku jirtaan, guushiinniina waad haysataan. Waan idiin hambalyeynaya. Hambalyo labaad waxaan u dirahayaa dowladda ka jirta Puntland oo uu hogaaminayo Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Haddii magacooda aan aqoon waayo, raalli ahaada. Wax kaloo hadda maaragtay la gocon karo, lagu dardari karo taariikhiyan ah, waxay taariikhdii inaan soo qoro, aan ka hadlo wixii Puntland lagu sameeyey. Soomaaliduna waxay ku maahmaahdaa, bololka hasha maxaa ka keenay? Oonkaa ka keenay baa la yidhaha. Puntland waxay la aasaasatay markii dowladdii dhexe oo dadka isku haysay ay duntay, saasay u kacday. Waxayna tiri, war sidee dadka deriska nala'ana uga nabadgallaa, annaguna isu nabadgelinaa? Qulubqulub badanna way jirtaa, weli Puntland way ka jirtaa. Waxaan dadka reer Puntland oon ka mid ahay kula talinaya, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, shinniyo markay iskhilaaftaa malabkeeda loo tagaa. War ha iskhilaafina. Aayaddii Qur-aanka ahaydoo shiiku akhriyahayana waad arkayseen, waadna maqlayseen. War fikrad waa la isku diidi karaa, laakiin yaa fikradda la isku dhabcaanay. Waddanka annagu hadda aan joogno, marka doorashadu ay imaanayso, ama qolada baarlamaanka ama dadka isa soo sharaxaya, nooca ay u wada doodayaan waad arkaysaa. Markii qof guulaystana intay isu yimaadaan bay leeyihiin, garaatu leerar, waa ku mahadsantaa, waana kula shaqaynaya. War ha lala shaqeeyo maamulka Puntland ka jira, ha loo istaago, gunucgunucda ha laga baxo. Inteena meesha fadhinaana wada madaxweyne noqon mayno. Absolute. Waxaan ku gabagabaynayaa bulsho nabaday.
Madaxweyne ma noqonayno, laakiin aniga waa hilmaamtay, anaa madaxweyne noqonaya. Sidaa ula soco. Midda labaad, waxaan ta'kiidinayaa hadalkiisa ahaa, yani Puntland dadku waa wada dhashay, nin waa isbedeli karaa, laakiin dadku ma kala tegayaan. Puntland waa jiraysaa, waa jiri doontaa, waana jiri doontaa insha Allah, laakiin qof waa la bedeli karaa. Dhib male.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay munaasabadan quruxda badan, in meel dhow ka timid iyo in meel dheer ka timid, dhammaantiin waad mahadsanta, waad salaamay. Waxaa caawa sharaf ii ah inaan ka soo qayb galo xafladda 16aad ee Puntland. Run ahaantii ma aha xafladdii koowaad aan ka soo qayb galay Puntland, tii labaad iyo tii saddexaad iyo tii afraad midna maaha. Bal xaflad aan ka soo qayb galo xafladdii ugu yarayd wey, dadkeedu ugu yaryahay caawa. Aad baanu markaa idinku hambalyaynaynaa Puntland xafladda 16aad. Waxaanu leenahay Puntland ha jirto. Jiritaanka Puntland, sidii horeba loo sheegay, dad badan buu daawo u yahay. Puntland keliya maaha. Puntland waxaan odhan karnaa waxay mudan tahay kudayasho badan. Puntland ummadda Soomaaliyeed ee wanaagga jecel, ee samaha jecel, ee horumarka jecel, waxyaalo badan bay Markay Puntland soo fiiriso xaggeeda ay ku qanacdaa. Waxyaalaha ku dayashada mudan waxaa ka mid ah sida doorashooyinka Puntland ay u dhacaan. Waxaa ka mid ah dadka Puntland u dhuunduleela oo ay aada ugu farxaan qaabka reer Puntland ay isugu duuban yihiin, qaabka ay nidaamkooda iyo dowladnimadooda u ilaalsadaan. Arrintaa runtii arrin ku dayashada weeye. Waxaanan rajaynayaa in dad badan doonaan fikradaha Puntland ee ku socotay horumarka. Sidaa awgeed Puntland ka dowlad ahaan, ka shacab ahaan, dibad iyo gudaha wixii jira dadoo dhan waanu u hambalyaynaynaa, ha jirtaanu leenahay. Waqti u cayimi mayna intii adduunku jira oo Puntland ha jirtaanu leenahay. Munaasabadahan oo kale waxaa fiican in lagaga faa'iidaysto. Ummad Soomaaliyeed baynu ahayn oo jirtay. Ummaddii Soomaaliyeed waad ogtihiin maanta meeshay marayso, waa baaba'day. Runtii in loo duceeyo oo xafladahan oo kale dadkii Soomaaliyeed in Ilaahay dib isugu soo laabto oo quluubtooda isugu soo furo, Ilaahay baanu ka baryaynaa, waa loo duceeyo. Waxaan leeyahay oon kusoo gunaanadaya hadalkayga, waxaa la yidhi laba nin baa cidlo ku dagaalamay. Markii wax kala qabtay ay waayeen, labadiina isku daaleen, baa mid wuxuu yidhi kala qabtaa yeedhay, kii kalena wuxuu yidhi waan kula maqlay. Runtii Soomaaliya waxaan odhan karaa maanta waxay ku habboon tahay kala qabtaa yeedhay inay tiraahdo. Haddii Soomaaliya ay garan weyday kala qabtaa yeedhay, waxaan leeyahay Puntland iyo inta ehelku u ah ee aan kala maarmaynin kala qabtaa yeedhay inay gartaan baa loo baahan yahay. Inay kala dhexlaan fikradaha wanaagsan iyo horumarka iyo nabadgelyada ayay loo baahan yahay. Hormad u ah dadka aan kala qabta, yacnaa ereyga aan kusoo halqabsaday ninka madaxu eh, waa in midnimada iyo samirka iyo dulqaadka la isu muujiyaa, lana wada shaqeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baa umahadsan tahay. Bal dhinaca ragga aan wax yar ka nasano, dhinaca hablaha balan eegno ama dumarka. Waxaan u yeerayaa gabadh la yihahdo Siciido Seyraar. Kusoo dhowo, Siciido.
Waxaan halkaan isugu nimid xafladii Puntland dhalashadeedii, iyadoo Puntland ay jirsatay maanta, iyadoo maanta Puntland ay jirsatay 16 jir. Waxaan u malaynayaa ilmaha iyaga markaa dhalan uu 16 gaaro waa qaangaar. Marka Puntland waxaa leenahay way qaangaartay. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacabweynaha reer Puntland, dalka iyo dibadda meel bay ku nool yihiin. Waxaan aniga usoo istaagay halkan inaan taageero go-aankii dowladda Puntland iyo isimadeeda iyo siyaasiyiinteeda ay soo saareen ee aqoonsigii kala noqdeen dowladda Soomaaliyeed. Aad iyo aad ayaan ku taageerayaa, waana ku faraxsanahay, dhammaanteena inaan ku faraxsanahay u malaynayaa, maadaama dowladdeenii aan samaysanay ee aan ugu talagalnay inaan sharafteenii iyo wanaaggii ummadda Soomaaliyeed inay dib aan ugu soo celino, inay naga dhiiqatay, garana weyse wixii Soomaali ku habboonaa ama sharaf u ahaa. Sidaas la ajligeed aad iyo aad ayaan ugu taageeraynaa dowladdeena go-aanka geesinimada leh ee qaadatay. Runtii anigu raalli kama ahayn bisha la siiyo xataa in la siiyo. Sababta ah maanta kelimaa markaan kala noqonay aqoonsiga dowladdeena hore sidaasoo kale markay maaro u weysay oo wanaaggii lala garan waayey, kii hore laga cabanayay in dowladdeena dambena ay aragtay, waana ku faraxsanahay go-aanka. Balse waxaan leeyahay bisha loo qabtay haddii wax wanaaga laga waayo ama ay jawaabtii aad rabteen ee idinku habboonaa dowlad ahaan iyo waarid ahaan, ilan Puntland waa waaridkii dhisay ama hooyadii aabihii dhistay dowladda Soomaaliya ee maanta jirta. Marka waaridku waa mahadsantahay, waa mahadsantihiin. Marka waxaa loo baahaya ilmuhu waa inuu waaridkiisa ixtiraamaa. Waxaan u malaynaya ixtiraamkii ee Puntland mudneed ilaa iyo hadda ma haysato. Waxa yidhi waa mahadsan tahayna ma haysato. Waxaana jecelahay dowladda maanta jirta Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay go'aanka ay qaadatay, bisha ay qabatana hadday ku heli weyso wanaagga ayada ay mudan tahay dowlad ahaan, in dowladda maanta Xamar fadhida inay calaqaadka sida ay ugu jirto waqtiga intuu uga dhammaanayan ay ku joogto. Laakiin dowladda Puntland waxaan ka codsanayaa in sidii shalay ee hooyadii Soomaaliya ay u ahayd inay mar walba u ahaato qof walba siyaasiya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin mudane iyo marwooyin, dadkii soo qalqaaliyay xafladda iyo dadkii ka soo qayb galay, dhammaantiin waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum. Intaan hadalkayga furanin, horta waxaan rabaa su'aal yar inaan weydiiyo joornaal la yidhaahda Calanka. Joornaalka Calanka la yidhaahda, dhinaca midigta waxaa ugu sawiran Maxamed Siyaad Barre iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa isku hoos sawiran. Halkudhigna wuxuu ku soo hoos qoray "Kana siib kana saar." Marka waxaa iga su'aala joornaalka Calanka inuu soo caddeeyo wuxuu ula jeeda arrintaas, ma fahmin. Waxaa ka horreeyey Cabdirashiid Cali Sharmaarke Aadan Cadde. Aadan Cadde waxaa ka sii horreeyey Daakhiliin Cabdulaahi Ciise. Maxamed Siyaad Barre waxaa ka dambeeyey Cali Mahdi, waxaa ka sii dambeeyey Cabdiqaasim. Sheekh Shariif iyo ninka hadda joogana waa isku xigeen, ma soo sawirin dhammaantood. Waxaa kalifay kuwa inuu soo sawiro joornaalka Calanka. Waxaan rabaa inuu soo caddeeyo arrintaas, waa iga su'aal. Intaas waan ka baxay. Puntland hambalyo 16 jirkeeda. Waxaan rabaa waxyar inaan ka hadlo Puntland. Ninkii inaad ii ogolaataan rabaa waxyar inaan ka hadlo. Okay, Puntland anigu waan garanayaa, nasiib darro ma aqaana nimanka ka hooseeya, laakiin Cabdiweli Cali Gaas aad baan u aqaana. Cabdiweli waa nin akhlaaq badan, xishood badan, Soomaalinimo jecel, aad iyo aad aanan kala jeclin dadka Soomaalida, jecelna Soomaali weyn. Ayadoo sidaas tahay, Cabdiweli maalin hore wuxuu yidhahda waxaan kala noqonay kalsoonida. Maxaa kalifay in laisweydiyaa ku fiican? Wixii kalifay inaan dulmarna ma ahane, haddii uu khaldayan inaan ka qabanno wey, haddii laga khaldayan inaan caddayna xaq baan u leenahay. Waxaan aaminsan yahay in laga khaldan yahay oo uu dulqaadan waayey, wax la yaaban uu arkay. Waa maxay Soomaaliya yaa la yidhahdaa? Horta aan isweydina, waa su'aal meesha ku jirta. Dowladda Xamar joogta Soomaaliya waxay u taqaanaa Xamar inta joogto, intaas Soomaali maaha. Marka waxaad arkaysaa beesha caalamka imaanaysa, ururada bulshada rayidka ah ayay la kulmeen la leeyahay oo Soomaaliyeed lama lahan gobolka Banaadir ee Soomaaliyeed baa la leeyahay. Ilahay ku dhahay, Soomaali maa wada joogta Xamar? Waa maya. Waxaa lagu leeyahay waxyaabaha aan la yaabay kamid tahay, waxaa lagu leeyahay ururka haweenka Soomaaliyeed. War urur haween oon ognahay oo Soomaaliyeed oo annaga aan dooranay Muqdisho naga joogo midaysan miyaa jira? Waa maya. Xagee ka yimaadaan? Waa ma og. Eeg, waxaa lagu leeyahay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliyeed, abaanduulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in la qarshiyo. War Ilaahay inuu ku dhaaliyay, askarta joogta Garowe miyayna Soomaali ahayn? Maxaa u diiday xoogga dalka Soomaaliyeed? Wasiirka gaashaandhigga wuxuu leeyahay ma hayna ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo 80% waa hal qabiilu yidhaah. Asagii sidaas ahay ayaa haddana waxaa lagu leeyahay kuwa Xamar joogana waa xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa Garowe joogana waa qabiil. Waxyaabaha aan la yaabay ka mid tahay. Waxaa idiin weydiiya bal su'aal meeshaan ma maqasheen Soomaaliya iyo waxaa cayaaraya cayaarihii waxaa Soomaaliya iyo waxaa cayaaraya Burundi, Soomaaliya iyo waxaa cayaaraya Tanzania, xulka qaranka kubadda cagta Soomaaliya ma maqasheen? Intay ka yimaadeen? Xamaray ka yimaadeen. War goor bay wakiil naga noqdeen? Anse su'aalna dad miyuu dhammaaday kale? Okay, dadka waxaa fiican inuu wax walba ku xisaabtamo. Cabdiweli Cali Gaas waa nin jecel Soomaalinimo, waxa hor taaganna oo Soomaalinimada ula rabana dadkaas weeyaan. Waxaa ka daran idiin su'aala, aniga anoo yar ayaa waxaa maqli jiray Mudug baan aqoonin, Gaalkacyaa maqli jiray. Ma aqoon wallahi, Mudug ma aqoon, Gaalkacya waxaa maqli jiray. Marka Gaal Talyaani ah wuxuu yidhi khalaf iyo jalaf. Wallaahi beentay maaha. Waxaa la yidhahdaa bahalkaas ya waxaa la yidhahdaa bahalka, annaga waxaa dhahnaa xaaruuraal. Soomaaliya ninkii diida wixii fiican oo lagu heshiiyey diid waa xaruuraal. Dastuurka ciddi diid waxaa lagu heshiiyeyna waa dastuurka. Waxaa Soomaali isu galayna waa dastuurka. Ciddii hadda qabyaalad iyo dastuur iyo ka baxdo waa xaruuraal, ninkii raacana waa xaruuraal. Waxaan idin leeyahay Soomaaliya ha noolaato. Jubbo igu diri khayr baa idin rajaynaya.
Xafladdan iyo hambalyadan, xafladdan quruxda badan, aad baan ugu faraxsanahay. Marka hore waxaan halkan ugu mahadcelinayaa ciddii xafladdan ka qayb gashay abaabulkeeda iyo qabanqaabada loo galay sidii loo qaban lahaa. Aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa dadweynaha ka soo qayb galay oo kala duwan, waqtigoodii qaaligaa soo bixiyey si xafladdan quruxda badan uga soo qayb galaan. Hadalka iyadoo aan soo gaabinayo oo wixii la odhan lahaa la yidhi, xafladdan waxay ku saabsan tahay iyadoo maanta taariikhdu ay ku beegan tahay 23-kii bishii sideedaad, bishii Agosto 2014, waxay tahay waa xafladdii amase hambalyadii sanad guuradii 16aad oo loogu talagalay amase ay tahay Puntland.
Inay ilaaween baan u malaynayaa. Markii ugu horreyso jaaliyadda Puntland isku timaado xildhibaanadii lagu dilay magaalada Muqdisho, Saado Cali Warsame, inaan u tacsiyeyno oo aan xusno, waayo xildhibaanad Puntland ayay ahayd. Marka waa waajib. Allah u naxariistaan lena, jannadii firdowsna Allah geeyey. Marka labaad, wixii la odhan lahaa kolay rag baa yidhi. Waxaan rabaa gabdhaha reer Puntland oo meesha fadhiya inaan uga farxiyo caawa munaasabadda in laga qaadi doono gabdhaha reer Puntland heesay leeyihiin, maadaama kuwii Somaliland hore loo ammaanay, kuwii Jabuuti la ammaanay, idinkana in laydii sameeyey. Fanaanada Nasteexa inii qaadan doonta, anigaa sameeyey, anigana la xameeyey. Keliya waxaan taakiidin lahaa anugu kolley go'aankii markii ugu horreysay rag way ka sharqamiyeen. Gobolka Mudug taariikhdiisa haddii dib loo
Dhallinyaradii hawshan culus soo agaasintay, waxaan mahad ballaaran u soo jeedinaynaa bahda warbaahinta, telefishinka, kamaraystayaasha, wariyayaasha, dhallinyarada halkan ila joogta runtii oo hawl aada u culus haya. Hadal intii la oran lahaa waa la yidhi. Anigu waxaan keliya leeyahay hambalyo 16 guuradii maamulka Puntland. Dhiig badan baa u daatay, dad badan baa u dhintay. Sahal calankan iyo maamulkan iyo guryahan laguma helin. Raggii aasaasay rag badan baa dhintay. Isimadii rag isimo badan baa dhintay, wax yar baan ka nool raggii aasaaska lahaa, isimada ahaa. Waxaasoo dhammina waxay ahayd dhibkii nagaga dhacay markaynu soo qaxnay oo aynu ka soo qaxnay koonfurtii, inaynu maamul yeelano oo aynaan isdilin, inta Soomaaliya isu imanayso, hadhowna aynu u noqonno tusaale ummaddii kale ee Soomaaliyeed. Waxa weeye maanta sidii aynu ugu talagalnay bay u socotaa. Caabud Waaq qorshuhu wuxuu ahaa mar hore in la gaaro. Jaamac waa mahadsanaa adeerkeen, qorshaha waa ku jirta degmada Caabud Waaq. Hadda laftigeedana waad ogtihiin, waxaanu filaynaa way gaartay, waa wax Ilaahay loogu mahadiyo weeye. Maamul kale ka mid noqonaysaana Caabud Waaq ma jirtee, Puntland unbay ka mid noqon doontaa haddii Ilaahay idmo. Gobolladeenii kale caalamku runtii waa istaagay. Waxa weeye gobollada Sool iyo Sanaag oo muran badan ka taagnaa laftigooda, waxa weeye wuu caddeeyey United Nationku in gobollada dhiig dambe aan lagu daadin, kana mid yihiin dadka iyo deegaankaasiba Puntland ka mid yihiin.
Kor u qaadida wax soo saarka waxaan maalgelin u raadinaynaa Khayraadkeena, ama ha ahaato macdan, ama ha ahaato saliid, ama ha noqoto xoolo, ama ha noqoto beero, ama ha noqoto kalluumaysi. Waxaan aada ugu dadaalaynaa badeena oo aada loo xaalufiyey in la ilaaliyo. Waa la socotaan oo kalluumaysiga sharci darrada waxaan ku tilmaanay inuu yahay musiibo qaran. Waxaan hadda wadnaa dhismihii ciidamada coast guardka. Aad bay hadda u shaqaynayaan. Labadii doonyood ugu horreeyana waa noo yimaadeen, laba kala dhawaan baana keenaynaa. Waxaan rajeynaynaa marka ciidamadaas inay shaqeeyaan oo ay difaacaan badeena, kana ilaaliyaan maraakiibta jariifka iyo kuwa shuqul ku daadinayaba. Markii laga soo tago taa, waxaa la socotaa waxaa wadnaa reformkii dhanka
Iyo dadka soo abaabulay, wiilashii dhallinyarada ahaa, Cabaas ugu horeeyo, waa nin dhallinyara, waa in fursad la siiyo, waa mutahay inuu guddoomiyaheena mustaqbalka noqdo. Aad baa umahadsantihin.
Matala dalka Norway oo ah representative. Ninkaasu wuxuu matalaa Puntland, maaha Soomaaliya oo dhan, waa Puntland. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas baa soo magacaabay, qoraal buuna kusoo magacaabay. Ninkaas wuxuu noqonayaa matalaha Puntland u jooga dalka Norway. Haddaba haddii aan idin baro wiilka yarka aqoon-yahanka, waa Cabdirabbi Maxamed Kilwe. Kusoo dhawaa, Cabdirabbi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa guddiga soo qaban qaabiyey xafladdan, odayaasha, dumarka, marti sharafta kale, dhallinyarada iyo dhammaan ka qaybgalayaasha xafladdan. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan hambalyo, bogaadin iyo salaan halkaan uga dirayaa dhammaan shacabweynaha Puntland meel kasta ay dunida ka joogaan. Sidoo kale waxaan hambalyo salaam u dirayaa xukuumadda iyo shacabka, golaha shacabka Puntland, oo ay ugu horeeyaan madaxweynaha Puntland, Professor Cabdiweli Cali Maxamed Gaas, ku-xigeenkiisa Cabdixakiim Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey iyo guddoomiyaha baarlamaanka, Mudane Siciid Xasan Shire. Intaas kadib, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan xafladdan idinkaga soo qayb galo oo aan idinla qaybsado inaan u dabaaldegno sanad guuradii 16aad ee markii la asaasay dowladda Puntland. Waxaan filayaa in uusan idinku cusbayn dabcan suuraddayda ama wejigayga iyo magacaygu intaba, oo dadka inta badan aan isku aragno goobaha sidaan oo kale ah iyo goobo kale oo kala duwan. Balse waxaan filayaa inay idinku cusub tahay jagada iyo taytalka hadda uu Axmed meesha ka sheegay, taasoo insha Allahu lafteedu aan wax yar ka dhihi doono haddii Ilaah yidhaahdo. Haddii arrinka Maxamed uu sheegay hadda aan idiin daahfuro, dowladda Puntland ay si rasmi ah ugu soo magacaabatay wakiilka matala dowladda Puntland ee u fadhin doona boqortooyada dalka Norway. Magacaabidan oo dabcan ka qayb ah isbeddelka Puntland ka dhacay ee siyaasadeed, taasoo ay ka mid tahay in dowladda Puntland ay xoojiso oo tayeyso xiriirka ay la leedahay caalamka oo ay la yeelato cilaaqaad siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid horumarineed. Shaqadaas haddii hadda wax yaroo tafaasiil aan ka siiyo, waan bilaabay, haddana waxay maraysaa meel fiican. Aniguna waddankan ayaan ka noqon doonaa wakiil insha Allah. Waxaan rajaynayaa inaan xilkaas uga soo bixi doono si hufan oo ay ku dheehan tahay halkarnimo, daacadnimo iyo midnimo. Idinkana dabcan hawl haddii qof loo igmado wuxuu u baahan yahay in lala shaqeeyo. Idinkana waxaan si qalbi furan idinka rajaynayaa inaad iga taageeri doontaan oo iga caawin doontaan wixii aan idin weydiisto iyo waxaad igu dartaan. Marka intaa ka gudbo, jaaliyaddeena Norway, dadka reer Norway, jaaliyadda Norway oo halkan degan waa jaaliyadaha kuwa ugu ballaaran dalkan iyo qaaradda Yurub intaba.
Sidaa ogtihiin, waddanka aan ku noolnahay waxaan haysanaa ama helaynaa fursado qaali ah oo aynaan ka helin waddankeennii, hadday tahay mid waxbarasho, hadday tahay mid shaqo iyo hadday tahay mid ganacsi intaba. Sidaa daraaddeed waxaa waajibaad ah oo waajibaadina saaran ah inaan inta awooddeenna ah dhammaanteen ka faa'iidaysanno fursadahaas si aan u noqonno dad dalkeennii iyo dadkeennii aan ka soo tagnay mustaqbalka wax kusoo kordhin kara. Si aynu u gaarno arrimahaas aan sheegay, waxaa muhiima inaynu dhowr qodob oo soo socda aan u sugno sida ay yihiin. Waxaa muhiima kow inaan sugno midnimadeenna Soomaalinimo, gaar ahaan mideenna Puntlandnimo. Waxaa muhiima in aan arrimaha guud siino fursad iyo ahmiyad sida aan u siino mideenna shakhsiga ah. Inaan noqonno dad ka muuqda waddanka ay degan yihiin oo ah waddan fursado ay ka jiraan, aana noqonno jaaliyadaha kuwa ugu firfircoon, hadday tahay dhinaca waxbarasho, ganacsi iyo shaqaba. Waxaa muhiima inaan iska ilaalino qabiilka, qoloqolada iyo waxqaybinta. Intaa waxaan kusoo gabagabeynayaa ugu dambeeya inaynu ka wada qayb qaadanno tayaynta iyo wanaajinta bulshadeenna guud iyo jaaliyadda halkan runtii.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa shacabka iyo xukuumadda reer Puntland, hadday tahay dalkii iyo hadday tahay dibaddaba, hambalyadaas oo ku aadan munaasabadda 16 guurada aasaaska dowlad goboleedka Puntland oo ku aadanaa 1998-dii bishii Agost, hadaanan khaldan, bishii Agost ineed baan jeclahay. Waxaan marka rabaa inaan wax yar ka hadlo. Mid waa fariin aan idiin sido oo idinka sido gobernatooraha ama guddoomiyaha gobolka ee Jubbada Hoose ee maamul dowlad goboleedka Jubbaland. Taas baan dhiganayaa. Waxaan rabaa arrin yar oo ku saabsan Puntland, magaca Puntland laftirkiisa inaan wax ka dhaho, inaan wax ka dhaho xidhiidhka u dhexeeya Puntland iyo Jubbaland, inaan wax ka dhaho, inaan wax ka dhaho arrimaha Soomaaliyeed. Si gaaban baan insha Allah uga hadli doonaa. Marka hore waxaan ku horumaray arrimaha guud ee Soomaaliyeed. Soomaaliya dowlad baa ka dhisnayd uu madaxweyne ka ah, Allahu naxariistee, Maxamed Siyaad Barre, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Dowladdii way burburtay. Khaladka ugu weyn ee Soomaalidu gasho ee la xasuusto ayaa waxay ahayd dowladda waa lala dagaali karaa, dowladda qabiil ma aha, dowladda nuul baa ku jira. Hadday dowladdii ay hawlihii ummadda ka soo bixi weyday oo laga hor yimid oo lagula dagaalamay ururo siyaasadeed oo dowladdii meesha ka baxday, markaa waxay ahayd arrinta in la caymiyo. Markaa waxay ahayd in aan qabiil loo bedelin. Markiiba waxaa loo bedelay qabiil. Soomaalidii marka qabiil bay isku laysay, ku kala fogaatay, laftina feenkii way ka dhammaysatay. Taasaa marka keentay in dumuuxaadka shacabka rabitaankiisu inuu micno kala duwan uu yeesho. Puntland marka way isku tashatay, nidaam bay samaysatay, nidaamkiina way ku badbaaday. Soomaalidu waxay tiraa war dhafoor buu ku yaallaa. Maanta reer Puntland wejigoodu ka muuqdaa waxa ay yihiin, waxay dadka kaga bedelan yihiin in loo aqoon jiray. Oo markaad dhankaa u eegto, Soomaaliya iyo Puntland inay isku mid yihiinba, oo hal magac oo midna awal la isticmaali jiray oo Soomaaliya loo yaqaanay, midna hadda la isticmaalo inay tahay. Horta saa aan u aragno. Markaan kasoo gudbo arrinta ayada ah, Soomaalidu waxay tidhaahdaa daruuraha mar baa lagu marshaa oo dallacantaa, marna dow la wada qaadi baa dacas la jiiftaaye. Waana shay dabiici inaan laisla tegin meel. Puntland guusha ay gaadhay shaqa adag oo rag iyo dumarba ay qabteen bay ku timid, waana ugu hambalyaynaynaa arrinta ayadaa. Waxaana leenahay sii wada dadaalka ayada. Arrinta waxaan ka hadlayaa federaalka. Arrinta federaalku waxaa keentay dhibaatadii waddanka ka dhacday baa keentay. Federaalkana waxa weeye waa daad wey, daadaan la celin karin weye. Marka ninna yuusan, maxaan ku dhahdaa, arrinta federaalka hadal waxay iska noqotay hadda hadal lagu shaahay noqotay, laakiin.
Awowgay Cabdilaahi Yuusuf Axmediyey, madaxweynihii ugu horreeyey Puntland, in Ilaahay naxariistii janno siiyo. Waa aasaasihii, waa halyeeygii reer Puntland, waa hormoodkii aasaaskii dalka Puntland State. Shacabka Puntland wax weyn bay qabsadeen. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaaha Raxmaankiihi uu meel hore gaadhsiiyo, ayna ku waaraan barwaaqo, nabadgelyo iyo bashbash. Ha noolaato Puntland! Shacabka Puntland ha noolaato meel kastoo ay joogaanba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa madaxda Soomaaliya, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, cuqaashta, odayaasha, kulli waxoo dhan waxaan leeyahay waa idin salaamay. Maantana waxaan idinkaga soo hambalyaynaynaa jaaliyadda Puntland ee Norway baa idiin soo hambalyaynaysa. Waxaan rajaynaynaa inaad naga guddoontaan, maadaama haddeer aan maqlayay madaxweynaha hadalkiisii, salaan 14kii boqolka islaamka naga guddoomay. Salaan ka bacdi, waxaan maanta inta halkaan u soo istaagay, anigu hadal badan ma hayo, awalna waddanka aad ugama warqabin, laakiin waqtiga xaadirkaa indhaha ii baxay, waxaan isleeyahay siyaasi baad noqon doontaa mar dhow. Gabdhaha Soomaaliyeed iyo gabdhaha reer Puntlandna waxaan leeyahay kulligiin waxaan rabaa inaad siyaasi wada noqotaan, kuwa carruurta haysta iyo kuwa gabdhaha ah iyo kuwa aan carruurta haysan intaba. Sababtoy tahay waddankeennii, waddanka horta Soomaaliya waa isku wada mid. Haddii ay Puntland dhisanto, Soomaaliyana waa mid dhismaysaa, oo Soomaaliya waa budhigaha Soomaaliya, waa bartanka Soomaaliya. Soomaaliya markii Puntland la yidhaahdo, waxaanu haysanaa badda Ocean Hindiya la yidhaahdo iyo badda Cas, intaba waa haysanaa haddaan nahay reer Puntland. Waxaan haysanaa waddankii uduga oo waagii horeeto loo soo dalxiis tegi jiray. Waddan waxaan haysanaa, haddaad ka warqabtaan, gabdhaha Puntland waxay ila tahay waqti walba, marka horena de waaba ka nimidba, haddana way tagaan sanad walba oo waa u dalxiisaan. Waad aragteen waddankeennu waa waddan siman, aan buura lahayn, meel laga baqaya lahayn. Laakiin dardaaran baan idiin wadaa maantayto. Waxaana rabaa gabar kasta, horta waxaa la yidhi gacan bidixdu haddayna midigta, midigtu haddayna bidixda lahayn isma, maxaa hayto, maha isma raacdaa la yidhi. Ragga iyaga reer Puntland, gabdhaha Puntlandna waa la siman yihiin 100%. Gabadha Puntland waxay u dhigantaa 100 bay u dhigantaa sidaan anigu qabo. Ragguna waa laba boqolowyaal baa qabaa. Marka waa isku soo dhownahay insha Allah. Waxaan idin leenahay waa inaan waddankii, anigu inkastoo hadda 8 beri baan joogay magaalada Gaalkacyo la yidhaahdo, waxaan Garowgana waa soo maray, Boosaaso ma tegin, laakiin telefishinadaan ka arkaa. Inkastoo waagi hore aan telefishinada fiirin jirin, hadda aad baan u fiiriyaa oo waxay soo gashay laxijoolo Puntland. Waagi horeeto xaggan Jubbaland iyo Muqdisho iyo maxaa Kenya iyo baan isku soo tuuri jiray, laakiin hadda irjicu ilaa asal baa la yidhi, asalkay baan u noqda. Waxaan rabaa dadka halkan jooga oo reer Puntland, jaaliyadda reer Puntland aad bay uga seexata waddankii. Markaan idin maxaa ahayto xog waran aan idiin sheego, magaalada Garowe ilaa Gaalkacyo inta laga yimaado maalintii waxaa ku dhimata 11 qof baa waxay u dhimataa shil gaari u dhimata. Shilkaa gaarigana waxaa koosgaraynaya wadda la'aan. Waddanku waddo ma leh, biyo ma leh, matoor ma leh, muxuu ahayto, xoolihii haraad bay u baktiyeen. Bal marka dambeed horta marka koowaad markaan biyo aynu dabadeed bal ka qodnay, hadda roob iyo waxaa da'ay, bal waddada marka hore aynu dhisno. Hadda roobkii baa ina caawinayaa inta saddexdan bilood ahe, kabacdina matoorada aynu usoo jeensano, aynu ambalaasyada usoo jeensano, aynu usoo jeensano isbitaallada. Waddanku hadduu isbitaalka iyo uu waayo, waddo waayo oo isbitaal waayo oo dekad waayo, waxba kama jiraan. Waddankii inagu aynu ahaynoo laynu ku dhaaran jiro xudunta ahayd, dadku xuduntaas hadday xanuunto, xudunta waa meesha kaliya laga kaco. Maxaa u qaylinaysaa? Waxay leeyihin wallaahi ma gafaan aadaynahay, noo gad gaarigan mali bulsaada ku haystaan, noo gad gaari. Iyo gabdho yar yar oo aan waddankiiba arag oo meel daran soo maray baa waxay leeyihiin waa nala qaabila, waa nala yeela. Waa beentood. Waddankii haddaynu inagoo dhan noqono oo la yidhaha maxaa ka doonaysaa waddankii, oo dad wacyigelin loo sameeyo oo la tashkiiliyo, waxaan qabaa carruurta soo kicmay.
Inaan laga qaadi karin.
Sidaad mikrofoonka iga qaadi lahayd adaa lagaa rabaa marka. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, runtii waxaan u mahadnaqayaa saaxiibkay Mire oo magaalada la yidhaha Gaalkacyo ka shaqeeyey wax badan iyo Toboori deganaan jiray, haddeer Noosla degan, dhiraynta magaalada Gaalkacyo iyo beerahaba macnaha ka shaqeeya. Marka Mire waa mahadsan yahay saaxiibkay. Mida labaad.
Thank you. Aad baan idin salaamaya dadka quruxda badan caawa kasoo qayb gala xafladda. Waxaan idin leeyahay feesto wanaagsan.
Norway.
Thank you very much, brother.
Oo boqorka dhaantada waa Cali Dhaanto oo all the way Africa nooga yimid si uu u qanciyo reer Norway.